Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku fulisay laba dhalinyaro ah oo ku eedeysanaa dilka gabar ardayad ahayd oo lagu magacaabi jiray Nafise Cusmaan Salaad. Baarlamanka Puntland oo ansixiyey xeerka baabuurta xamuulka ee Puntland. Dagaallo mar kale kasoo cusboonaaday tuulada Defow oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolkaasi oo dowladda federaalka ku dhaliilay wax ka qabasho la-aanta xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba ayaa intii uusan gaarin magaalada Kismaayo waxa uu ku sugnaa degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ka sheegay in dhowaan maamulka kumeel gaarka ee Jubba uu qaadi doono guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu sheegay in ay dhammaan gobolada ay ka taliyaan maamulkiisa ay kaga nadiifin doonaan. Culimada iyo cuqaasha degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad dhaqaale loogu ururinayo macadka diiniga ah ee Imaamu Shaafici ee degmadaasi. Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Quljeed, iyadoo ardaydii kaalimaha koowaad ka galay tartankaasina abaalmarino la guddoonsiiyey. Wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay laba dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa in 6dii bishii Abriil ee sanadkani ay magaalada Muqdisho ay ku dileen gabar ardayad ahayd oo lagu magacaabi jiray Nafise Cusmaan Salaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya inooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Maxamed Cabdi Salmaan iyo Shaafici Cabdi Xirsi Shaataa oo ku eedeysnaa in 6da bishii afraad ee sanadani ay magaalada Muqdisho ku dileen gabar arday ah oo lagu magacaabi jiray Nafise Cismaan Salaad, 28kii bishani lixaad ee isla sannadanna ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ay racfaan ay horey u qaateen kadib ay mar kale ku xukuntay dil toogashaa, ayaa lagu toogtay barxadda Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa toogashada kadib sharaxaad ka bixiyey heerarka uu soo maray xukunka dilka ah ee lagu fuliyey labadani dhallinyarada ah.
6dii bishii afraad 2014, gacan ku-dhiiglayaasha kale ah: 1, Shabaab Xasan Maxamuud Cabdi, naanaystiisa ay tahay Salmaan, 23 jir ah, ina Batuulo Cabdulle, ku dhashay Xamar, deggan suuqa xoolaha. 2, Shabaab Shaafici Cabdi Xirsi, naanaystiisa ay tahay Shaafici Shataa, 20 jir ah, ina Xaawo Cabdi, ku dhashay Xamar, deggan suuqa xoolaha. Waxay si bareer ah oo ulakac ah oo qorshaysan dil ugu geysteen iyo kufsi marxuumadda Nafiso Cusmaan Salaad Ayagoo u dilay keliya in ay u shaqayso hay'ad hay'adaha Turkiga ka mid ah. Maalintii taariikhdu ahayd 3dii bishii lixaad 2014 waxay ka qaateen xukunkii maxkamadda rafcaan. Maalintii ay taariikhdu ahayd 28dii bishii lixaad 2014 maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar kale waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haystay gacanku-dhiiglayaasha kale ah Shabaab Xasan Maxamuud Cabdi, naanaystiisa ay tahay Salmaan. 2, Shabaab Shaafici Cabdi Xirsi, naanaystiisa ay tahay Shataa, waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo taariikhda ay tahay 15kii bishii toddobaad 2014 waxay ku filisay xukunkii dilka ahaa lagu xukumay.
Goobta dilka toogashada ahi lagu fuliyey ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isagu ugu baaqay hay-adaha ammaanka in cid weliba ay dembi ku helaan ay si deg dega ugu soo gudbiyaan maxkamadaha ku shuqulle. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Baarlamanka Puntland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka baabuurta xamuulka ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Muno Cabdirasaaq Khaliif.
Ansixinta xeerkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo ay ku muransanaayeen baarlamaanka Puntland, balse maanta lagu guuleystay ansixintiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire ayaa sheegay xeerka xamuulka gaadiidka in horey loogu keenay baarlamaanka, balse ay diideen ansixintiisa. Kadib madaxweynaha iyo wasaaradii keentay codsi kaga yimid ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen maanta baarlamaanka Puntland. Wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay inuu xeerka soo celiyo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in wax laga bedelay xeerka xamuulka gaadiidka, isagoo sheegay in baarlamaanku muddo ay ku mashquulsanaayeen sixidda xeerkaasi. Wuxuuna intaa raaciyey qodobada wax laga bedelay in ay ka mid ahaayeen awoodaha uu qortay agaasimaha hay-adda Neesha ee ahayd in lacagaha uu qaadayo isagu. Wuxuuna sheegay in lacagahaasi aysan hay-ad gaar ah qaadaynin, balse baarlamaanku ay ku ansixiyeen in lacagahaasi ay kusoo dhacayaan akoonada hay-adaha xaqa u leh. Gudoomiyaha ayaa sheegay warbaahinta in ay baahiyeen in baarlamaanka Puntland ay is-hortaageen dhaqaale soo geli lahaa dalka iyo in baarlamaanku uu si sharci darraa u diiday ansixinta xeerkani, balse ay baarlamaanka Puntland xaq iyo awoodba u leeyihiin.
Markii waddada laynoo sameeyo kabacdi buu dhaqan gelayaa. Kambaniyada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn oo la yimaada birta culus oo aanay xamili karin waddadu in loo baahan yahay si aanay wixii la hagaajiyey dhib ugu geysan yaa ganacyahaasi khusayn doonaan. Khusayn maayaan gawaarada yararka haddeer dadkeennu ay ku adeegtaan, wax hadda khusaynaya maaha. Sidiisana sharci ahaan wuxuu dhaqan gelayaa oo marka waddada laynoo sameeyo, laynoo hagaajiyo. Xeerkaa goluhu maanta waa cod buu ku ansixiyey, ku meel mariyey. Waxaa laga bedelay dee qodobka hadda qodobada qaybtood wuxuu ahaa hadda qodobka lixaad oo kale wuxuu ahaa xamuulka saa'idka cidda la ganaaxaya waxay ahayd gaadiidka oo dhan. Hadda waxaa laga dhigay kambaniyada waaweyn oo gawaarida cusla yimaadaan, kuma ay jiraan ururada gaarileedka oo yaryarka ah waddada maraa. Waxbaa laga bedelay kuwa lafteeda kambaniyadu keensanayaan, ganaaxyadoodii waa la yareeyey, waa la dhimay. Waxaa laga bedelay awoodaha uu qortay agaasimaha hay-adda Neysha oo ah inuu isagu lacagta qaado oo qabanayo oo cid u dirsanayo qasnadiisa ku dhacayso. Lacagna hay-ad gaari ma qabsan kartee, bangiga dowladda iyo wasaaradda maaliyadda u idman. Qaybta horta la bedelay waxaa ka mid ah horta cidda uu khusaynayaaba waa kambaniyada waaweyn oo birta culus la soo degaaya, shirkadaha kambaniyada waaweyn. Haddii la ganaaxa iyagana dollar bay laga dhigay, laakiin maba khuseeyo dadkan shacabka goorada yaryar wata iyo gooradooda yaryar. Arrinta lacag qaadidda ama ganaaxyadana waxaa baarlamaanku ansixiyey lacagtaas inay ku dhacdo hay-adaha xaqa u leh, bangiga dowladda iyo wasaaradda maaliyadda in lagu shubo, oo aanay hay-adda baasa Neysha ama baahmiya hadda loo baxshay aanay meel iyadu gaara ku kaydsan karin. Xeerkaa dad badan baa ka hadlay, war badan baa laga sheegay, baarlamaanku inuu si sharci darra u diiday baa idaacadda laga sheegay, in baarlamaanku dhaqaale is hortaagay waddanku heli lahaa baa laga sheegay. Xeerkaa baarlamaanku waa diiday, Markii hore si sharciguna u diiday, xaq buu u leeyahay, dariiq sax buuna mariyey. Sababta u diidana waxay ahayd waxa hadda laga saaray oo dadka iyo shacabka iyo ummaddaba dhib ku ah baa loo diiday, haddana wixii baa laga saaray.
Xeerkan ayaa dhaqan galaya marka la dhiso waddo ay maraan baabuurta xamuulka, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay ka walwalsan tahay in cudurka dabaysha uu ku faafo deegaanada Puntland kadib markii degmada Towfiiq uu cudurkaasi hal qof ugu geeriyooday, dad kalena laga helay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo maanta wareysi gaara siiyey Somali Channel, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Puntland ka walwalsan tahay fiditaanka cudurka dabaysha oo hal qof ugu geeriyooday degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, islamarkaana laba caruura cudurkaas kusoo ritay isla deegaankaasi. Wuxuuna tilmaamay in wasaaraddu qaadayso tillaabooyin deg deg ah oo cudurka lagu xakameynayo.
Mid ka mid ah shalay ayuu dhintay, oo weliba ahaa qof waa qof qaangaara ama aan hayn xataa carruurta yarar, 29 jir ah. Saddexdaas xaaladood degmada Towfiiq ayaa laga helay iyo xaaladii horeba afartaba. Waxaana runtii arrintaasi markii baaritaanka la sameeyey caddaatay inay keesaskaasi ama xaaladahaasi marka laga fiirsho virus meeshuu ka yimi, afartaba marka la daba raacay baaritaanka lagu sameeyey, waxay caddaynayaan inay yihiin keesaska yimi gobollada dhexe iyo Muqdisho iyo weliba meelo ka mida muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya. Waxaynu marka halkaa ka aragnaa isku socodka dadka iyo arrintaasi inay keentay. Waxaan rajeynaynaa haddii lahayd in arrintaasi wasaaraddu ay si dhaqsa ah wax uga qabato.
Doctor Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in dhammaan gobolka Mudug iyo xuduudaha Puntland ee koonfurta Soomaaliya la wadaagto la geeyey kooxo tallaalaya dadka soo gelaya Puntland si looga hortago cudurkan dilaaga ah ee naafeeya dhallaanka inuu ku faafo Puntland.
Hadda waxaa ku sugan magaalada Gaalkacyo tiimo badan oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan, ilaa degmada Towfiiqna waxaa tegay mission wasaaradda ay dirtay. Dhammaan gobolka Mudug oo ah koonfurta iyo gobollada dhexe meelaha la wadaagnaba, dhammaantood waxaa hadda la wadageeyey tiimam tallaalaya dadka usoo gudbiyay Puntland. Waxaa kaloo jirta oo aan la qarinayn in deegaano badan oo ka mid a gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya uusu gaarin tallaalku, sababtoo sabab amni darro ha noqoto oo la haysto iyo sabab waxyaalo badan. Marka taas ayaa keenaysa runtii inay muxuu arrintaani ay sii jiro cudurkaani uuna ku fido muxuu Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa bulshada Puntland iyo guud ahaan tan Soomaaliyeed ugu yeertay inay ka feejignaadaan cudurkan dilaaga ah, islamarkaana ubadkooda tallaalaan.
Waxaan usoo jeedinayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in arrintaani si taxadar looga hortago, in muxuu carruurta iyo dadka waaweynba in la siiyo tallaalka cudurka dabaysha si looga hortago in ay naafoomaan dadku cudurkaas ku dhaco.
Muddooyinka u dambeeyey wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay waday wacyigelino ku saabsan in laga feejignaado cudurka dabaysha naafeeya dhallaanka, islamarkaana la tallaalo carruurta. Waxaana dhinac socday wacyigelintaasi bulshada loo marinayay warbaahinta tallaalo la gaarsiiyey miyiga iyo magaalooyinka Puntland si looga hortago in cudurka dabaysha oo sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya dib ugu soo laabtay uu ku faafo Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Sida uu kusoo waramaya wariyahayaga nooga soo warama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dagaal qaraar ayaa mar kale waxa uu ka qarxay tuulada lagu magacaabo Deefow oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 10 ruux, halka dadka ku geeriyooday dagaalkaasina aan weli la xaqiijin karin tiradooda rasmiga ah. Dadka dhaawaca qaarkood ayaa wariyahayaga waxa uu soo sheegayaa in loo qaaday magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya si halkaasi loogu soo dabiibo. Dhinaca kalena, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dhaliileen in ay wax ka qaban laadahay xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xiisado kasoo cusboonaaday deegaanka Deefow oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku eedeeyeen in dowladda ay mas-uul ka tahay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan.
Iyagoona ku dhaliilay madaxda sare ee dalka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada xiisadaha ka taagan gobolkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mida waxgaradkii kulanka ka hadlay.
Waxaanu caddaynaynaa oo adduunweynaha u caddaynaynaa oo u sheegaynaa Jamciyadda Quruumaha, IGAD, Soomaaliya xukuuma inayan lahayn baanu caddaynaynaa, sababtoo ah xukuumadu waxay leedahay madaxweyne u sarreeya arrimaha gudaha oo dadka shacabka ah asagu xisaaban. Waxaan idin u caddaynaynaa oo Jamciyadaha Quruumaha u caddaynayna oo IGAD u caddaynayna oo UN-ka u sheegayna, arrimaha gudaha waa ninka colka nabadda aan dadka shacabka ah oo islaynahaya, ninka waxaa weeye hubka iyo isugu dhiibahaya, hubkii dowladda lagu gumaadahaya. Madaxweynuhuna dalka kama maqnee, waa joogaayo, waa arkahayaayo, waa ku indhaysanahaya. Marka waxaanu leenahay adduun weynuhu ha naga soo gaaro.
Deegaankan saakay gacanta lagu dhigay oo dadka ummadda badan lagu xasuuqay, idaacadahana ay leeyihiin waxaa ku dhintay laba iyo afar iyo shan, maaha. Ummaddanaa la xasuuqay, waxaana xasuuqay dowladda oo aan markhaati cad loo hayo. Sababtoy tahay saddex dagaalaa ka dhacay markii tuulada hore oo deegaanka Kamxalley la gubay. Saddexdii dagaaloo ka dhacday oo weerar ayaga intaba lagu qaaday oo dhowr tuulo la isku gubahayey oo intaa dagaallo ay ka socdeen, waxba waa laga qaadi waayey. Waxaan u sheegaynaa marka in arrimahan la soo farageliya adduunka oo nalala arko oo dhib ka dhacay nalala arko oo dad deegaan intaasoo deegaana la burburiyey, ama dayaarada loo diro oo dadkii meel la geeyey ama meel la galo male, xataa ama soomtii magan loo galo male, dadkii webigay ku daateen. Dadkaas ayaga ah waxaan ka rabnaa, hadday tahay adduunka iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo dowladaha dariska iyo Itoobiyaba, in dadkaas wax loo qabto oo ummaddaas loo gargaaro, bini'aadanimada la ilaaliyo.
Ayaan kaga wada hadlaynay. Saakayna waxaa u dhacay dhibka u dambeeyaa ka dhacay degmada Deefo, baa lagu gubay, dadna lagu xasuuqay. Barnaamijkaasaan rabnaa marka inaan ka hadalno oon u caddayno dadka aanan meesha goobjoog ahayn ama xoogaal u ahayn. Horta waxaan caddaynaynaa haddaan nahay beesha Surrada, odayaashooda, waxgaradka oo Xamar joogo, meeshaas dhib weyn baa lagu gaarsiiyey ehelka iyagii, waxaana gaarsiiyey beesha Xawaadlo oo wakiilka ah dowladda. Waxayna dowladda wakiil ooga yihiin haddee madaxweynaha markii hore oo dhibka dhacahayuubu noogu yimid meesha la yidhaahdo Beledweyne. Meeshii aan rabnay inuu wax ka qabto, dadka kala dhex galo oo mas-uuliyaddii madaxweynenimo gutana ma samaynin. Kadibna deegaankii waxaa lagu gubay saddex tuulo oo ka mid yaha deegaanka Maxaley. Maalinkii intaas la soo wadayna hadda inta u dambaysay, degmadii u dambaysaa saakii lagu gubay. Annaga intaasoo sanaa ku nooleen dir koonfureedaa la yidhaahdaa, Gaalkacyo iyo inta ka dhexaysa Kismaayaan degannahay. Insha Allahu waan deganaanaynaa. Xasan Sheekh hadday tala la siman tahay, waxaan leenahay qabaa'ilada ha kala dhex galo, mas-uuliyadda dowladda iyo hubka dowladda hadda Markana iyo Shalaambood iyo lagu leenayo dadka shacabkaana waxaa ka qabto, midaan hadda Deefo lagu baabiyena waxaa ka qabto. Ilaah intuu ka baqa mas-uuliyaddaas asaa shacabkaas madax weyne u eh waxaa ka qabto. Xasan Sheekhna intaasaan leenahay.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa intii uusan gaarin magaalada Kismaayo waxa uu ku sugnaa degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ka sheegay in dhowaan maamulka kumeel gaarka ee Jubba uu qaadi doono guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu sheegay in ay dhammaan gobolada ay ka taliyaan maamulkiisa ay kaga nadiifin doonaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xuseen Kuusow.
Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta ka amabaxay degmada, waxaana kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha degmada Dowla Soomaaliya mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, gudoomiyaha degmada Dowla Soomaaliya Aadan Barre Cali, gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buule iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan uu ka mid yahay Maxamed Sheekh Xuseen Alqaadi. Intii uusan ka duulin garoonka ayuu shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba.
Wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo uga qabsamay gobolka intuu ku sugnaa, isagoo sheegay inay guul kusoo dhammaadeen arrimihii dib u heshiisiinta. Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan ummadda ku dhaqan goboladan Jubbooyinka in ay u istaagaan sidii ay u midoobi lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay haddii afka la furo inay howlgal lagu safeynaya Al-Shabaab laga bilaabi doono dhammaan gobolada Jubbooyinka goobaha ay uga sugan yihiin. Waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay intii uusan hadlin madaxweyne ku-xigeenku gudoomiyaasha degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Saaka waxaan diyaar u nahay madaxweyne ku-xigeenka Jubba iyo wasiirka oo muddo badan joogay gobolka, u joogay nabadeyn, soona dhammaystay nabadeyntoodii, ayaan saaka diyaar u nahay in anba bixinna. Isagii wufuuddiisa baan ku soo dhoweyna garoonka degmada Doolow, iyagoo ambabaxaya madaxtooyada maamulka Jubba ee Kismaayo.
Maanta waxaan u taagannahay madaxweyne ku-xigeenka Jubba, mudane Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo muddo aad u fara badan dhibaatadii ka taagnayd gobolka, gaar ahaan degmada Balaxaawo, juhdi fara badan iyo dadaal fara badan iyo dulqaad fara badan ku bixiyey, oo haddana la dhihi karo guul aad iyo aad u wanaagsan ba laga gaaray. Baana maanta waxaan u taagannahay asaga iyo wafdigiis inaan amba bixinno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa sagootin aanu ku sagootinayno madaxweyne ku-xigeenka Jenaraal Cabdulaahi Sheekh oo usii ambabaxaya magaalada Kismaayo oo xarunta Jubbaland ah, halkaana ay muddo badan u joogeen gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan. Dhibaatooyinkii ka dhacay oo iyadana si habsime oo madaxweynaha ku xalliyey iyo waftigiisii, aad iyo aad baan maaragtay aan ugu bogaadinaynaa. Farxad iyo reyrrayn iyo sharaf baan ku sagootinaynaa iyo gacmo furan. Gobolkiina waa nabadgelyo, wax dhiboo ka jira male. Gobolku waa Jubbaland, waana guulaha laga soo hoyay ka mid tahay.
Soomaaliyeed oo gobolka deganaa iyo ciidamadayadii iyo dhibaatadii jirtay iyadoo la xaliyey oo xaaladdu ay meel wanaagsan taagan tahay, maalin la kala tegahayo waayo. Waxaan leenahay waa safartayna, Ilaahay subxaana watacaala si wanaagsan idinku geeyo meeshiini. Gobolka iyo dadka ku nool, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Axmed Buulle saaxiibkay, waa sax weeye, waa gobol Juba, waa maamul goboleedka Jubbaland gobol ka tirsan, waa shacabkiisa iyo askartiisa iyo siyaasiyiintiisaba ay u taagan yihiin inay horumarka ay ka qayb qaataan iyo dhismaha nidaamka soo celinta dowladnimo. Ayadaasaan insha Raxmaan waxa aan ku ballamayna shacabka iyagana aan kula ballanay kuna wada shaqeynayna ay tahay haddii Alla idmo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay meesha aad tagtid salaan iyo hambalyo naga gaarsii saaxiibadeen.
Ugu hambalyaynayaa shacabka reer Gedo, aad baan ugu hambalyaynayaa shacabweynaha reer Jubbalandna, aad baan ugu hambalyaynayaa. Arrimihii safarkanaga guul bay ahaayeen baan dhihi karnaa, guul weyn bay ahaayeen, waan ku guulaysanay. Waxaan ugu muxuu ahaa meelay joogaan dadweynaha reer Jubbaland guud ahaan meelay joogaan iyo gaar ahaan kuwa gobolkada joogaba, aan idinku baaqahayaa midnimo, isku duubni, horumar iyo in looga soo wada jeesta cadowga aan leenahay Al-Shabaab hal meel ah. Qolada Al-Shabaab anoo uga faa'idaysanayo waqtigan xaadirka ah, waxay yidhaahdaan bisha Ramadaanka lagu jiraa, waan cibaadaysanaynaa. Been bay sheegayaan, ma cibaadaysanhayaane, waa casiin weeye, casiin weeye. Cibaado kuma socdaan, dhibaatay ku socdaan, maxaa la yidhahdaa, iyo naarta inay galaan bay ku socdaan. Waxaan u sheegaynaa sida Garbaharey dharbaaxada shalay uga dhacday meesha la yidhahda Raas Qode, inaan dharbaaxo meel kasta inay kaga dhufan doonno. Dadweynaha reer Jubbaland meel ay joogaanna waxaan ugu bishaaraynaa bisha Ramadaan haddii la furo Jubbaland taaka ka mid ah inaysan Al-Shabaab joogi doono haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli gobolada Jubbooyinka qaybo ka mid a, gaar ahaana gobolkan Gedo, laga dareemaya abaar, ayadoo sidoo kalena ay xilligan meel wanaagsan marayaan arrimihii dib u heshiisiinta maamulna loo sameeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamaqan Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Soomaaliya.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Quljeed, iyadoo ardaydii kaalimaha koowaad ka galay tartankaasina abaalmarino la guddoonsiiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Waxaa degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkan Awda lagu soo gabagabeeyey tartankii Qur-aanka Kariimka, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ka socday dalkaasi Jabuuti. Tartankani oo socday muddo hal maalina ayaa waxay dhalintu ku tartamayeen shanta jis ee kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ardada ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka oo dhan 35 arday oo kuwaasi iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa gebi ahaanba waxa uu si habsamilo usoo gabagaboobay tartankaasi si wanaagsan. Ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ayaa waxaa halkaasi culimaa udiinku ku guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan oo iskugu jira lacag iyo kitaab. Ugu horeyntii ayaa waxaa madashani tartanka Qur-aanka Kariimka lagu soo gabagabeeyey degmada Quljeed ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Ismaaciil Muruud oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Quljeed.
Natiijooyinka insha Allahu tacaala aan aragna ee ay keenayna halkan aad ka ogaan doontiin haddii Ilaahay idhaaho. Dib haddaan ugu noqon taariikhdeena, inagu ummad Soomaaliyeed baan, dadkii Soomaaliyeed ama reer Somaliland baan nahay. Cilmi ahaan ee Qur-aanka iyo qaabka loo bartaa iyo qaabka maanta laba shay oo kala duwan bay ahaayeen. Dadka maanta waxay moodaa inay fursad badan haystaan, balse fursadda badan ay haystaan yani maaha fursad ay ka faa'iidaystaan. Marka dadkii hore loo eego, ummaddii hore ummad inay duwanay ahaayeen. Waxay ahaayeen ummad iyagu isxil qaada, waxay ahaayeen dad iyagu reerahooda ka sahay qaada, niyadsamida la yimaada, diintana u doonta meelo fogfog. Weliba waxay u gelayeen cadowbay u gelayeen, garabkay u gelayeen meelo fogfogayna, yani dad ayna ka oqon muxuu ahaa kharasha haystaan inay iga tirin bay diinta u dooranayeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhalantii isagu soo qabanqaabiyey tartankan Qur-aanka Kariimka ee ka socday dalkaasi Jabuuti.
Ayaa soo dirtaan haddana wax bilowa ayaa dhowr iyo tobankaygii qof ee markaa wax isla fahmay oo runtii rag iyo dumarba leh oo kutubta inoo taalaba ee khayr siiyo. Qaybna waxaa soo bixisay oo soo dirtay gabadh Safiya Cabdillahi Migalbaya oo khayr badan. Marka waxaa leedahay inaa Ilaaha ka abaalmariyo. Marka runtii ciddii wax isla fahamtunba wax dhaqaajin karta oo xori karta. Marka insha Allah kulli waxaan rajeynayaa intaa in naga sii fahamto oo kasii badan aan helo, intaan inka badan aan qaban karno waan insha Allahu tacaala weydiidiladeeda iyo sidaan rajeynayno.
Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ahaa culimada ka socotay magaalada Boorama oo isaguna ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo isaguna madashani ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran iyo waana u soo jeediyey ardayda iyagu maanta ku tartamayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee shanta jise ee kasoo jeeda degmadaasi Quljeed, wuxuuna ugu hambeliyey ardayda kaalmaha wanaagsan ka galay. Sidoo kalena waxa uu tibaaxay in kor loo qaado kitaabka Ilaahay. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka isbiitalka xarunta loo dhisayo dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa Somali Channel waxa ay uga warameen dhibaatooyinka magaalada Buuhoodle ku haysta dadka qaba xanuunkaasi maskaxda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Buuhoodle waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan oo ku haysta magaalada Buuhoodle, mana jiraan wax hoy ah oo dadkaasi ay haystaan. Balse magaalada Buuhoodle, gaar ahaan dhinaca bari, waxaa ka soconaya mashruuc weyn oo loo dhisayo dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Buuhoodle. Mashruucaas oo haatan dhismihiisa uu marayo meel aada u wanaagsan. Bahda Somali Channel ee gobolka Cayn ayaa dhowaan mar ay booqdeen waxay halkaasi kula kulmeen Macaw Axmed Cali oo isagoo gacanta ku haya mashruuca loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka. Somali Channel ayuuna waxa uga warramay halka mashruucaasi iminka uu marayo, waxaana sidoo kale uu fariin u diray walaalaha ikraamka ee jecel khayrka inay kasoo qayb galaan sidii dhismahani loo dhisayo dadka qaba xanuunka dhimirka uu u hirgeli lahaa, islamarkaana loo dhammayn lahaa. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin oo isna ka mid ah cilmaabdiinka deegaanka Buuhoodle.
Horta dhulkani wuxuu ka kooban yahay dhul cabirkiisu uu dhan yahay 36 mitir, 36 mitir. Balliciisu waa 36, dherarkiisuna waa 36. Wuxuu ka kooban yahay 11 qol, afar hool oo waaweyn oo loogu talagalay dadka bukaanjiifka ah, oo laba qol oo dumarka ah iyo laba qol oo ragga ah. Haddii ay qaybi badato oo raggu u bato, dee waxay noqonaysaa in saddex qol la siiyo ragga. Haddii ay dee dad isu dhow noqdaanna, in laba hoolna waxaan ugu talagalnay dumarka, laba hoolna waxaan ugu talagalnay ragga. Waxaa kale oo iyaduna aanu diyaarinay oo noo dhisan oo qabyadan ka mid ah toddoba toddoba lix qol, lix qol oo kale oo aan ugu talagalnay jikadii, meeshii wax loogu karin lahaa, Qolkii waardiyaha, farmasigii iyo stoorkii, saddexdaas oo wajahada kasii jeeda, saddex qol oo gudaha ah oo iyagana serviceska aan ugu talagalnay, qolkii dhakhtarku fadhiisan lahaa, farmasigii, waxaan leeyahay shaybaarkii, iyo qol kale oo iyadana loogu talagalay un qaybaha caafimaadka oo kale in iyadana lagu qabto. Marka berkadii baa iyaduna dhammaystiran, suuliyadii baa dhammaystiran oo iyaguna dhisan. Marka dee gurigani weli waxa uu joogaa markii afar meelood loo qaybiyo meel baa dhisan, saddexda qayboodoo kalena waa qabyo. Marka dee dadka waxaan ka codsanaynaa in ay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan ka codsanaynaa iyadoo bisha Ramadaan oo barakaysan aan ku jirno in la derdergeliyo sidii dib loogu bilaabi lahaa ama loo dhammaystiri lahaa cusbitaalkan.
Baaqayaa in lasoo dhammaystiro gurigan dhibirka oo dadkiisu baahi aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ay qabaan. Shanta qaaradood dadka jooga Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah, shanta qaaradood dadka jooga Soomaaliyeed, dadka aan u raadinayna waa dad Soomaaliyeed weeye, qola ma leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Dadkaan wax ka doonaynaana waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Xil gaara baa sii saaran dadka gobolka u dhashay se, laakiin hadalka yagu waa dad Soomaaliyeed iyo qof muslina. Waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslina oo na maqlaya, gurigan ha ka soo qayb qaato, ha soo dhiso, ha la dhammaystiro. Guddidana waxaan ku baraarujinaynaa in si dhaqsale inay u bilaabaan, waxay hayaan ku bilaabaan, sawirkan ka bedelan oo dhaqsale inaan helno iyo meeshan oo dadkii ku xaraysan yahay oo lagu daaweynayo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, qof kasta oo Soomaaliya oo wanaagga jecel iyo horumarka iyo taqadumka una danqanaya dadkiisa ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan usii mahadnaqayaa oo kale walaalkay Cali Dhegjar oo u shaqeeya kinaalkan Somali Channel, oo iyagana aan ku baraarujinayo Somali Channelna inay kasoo qayb qaataan ka kinaal ahaan meesha dhibirka. Aad baan ugu baraarujinayaa, khayr badanna way qabtaan. Wabillahi towfiiq.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Culimada iyo cuqaasha degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad dhaqaale loogu ururinayo macadka diiniga ah ee Imaamu Shaafici ee degmadaasi, sida warbixintani uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Boocame, taasoo loo qabtay arday wax ka barata macadka Imaamu Shaafici ee magaalada Boocame, waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo culimaa udiinka degmada Boocame. Waxaa halkaasi abaalmarino lagu siiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka galay sanad dugsiyeedka macadka Imaamu Shaafici ee degmadaasi ku yaala. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxay ugu baaqeen bulshada kala duwan iyo qaybaha deegaankaasi dadka ku dhaqan in la taageero waxbarashada deegaanka. Macadkan ayaa wuxuu yahay mid sanad ka hor la aasaasay, isagoo wax weyn ka bedelay arrimaha waxbarashada dhanka diinta. Qurba joogta, dadka ganacsada deegaanka Boocame iyo iyagu gacanta ku haya, waxaana loogu baaqay in guud ahaan deegaanka laga dhigo goob si weyn uga horumarsan dhanka waxbarashada.
Waxaan u mahad celinayaa bulshada laamaheeda kala gedisan, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, waalidka, cid allaale ciddii wejigeeda iyo waqtigeeda soo hurtay. Jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel oo runtii la odhan karo waa TV u dhaga nugul dhaqdhaqaaqa dacwada gobolka iyo tuulooyinkaba. Xafladeenna hadafka aynu uga gol leenahay ama ajandaheedu waxa uu noqonayaa macadkii diiniga ahaa ee Boocame Alimaam Shaafici ee gebagabadiisii sanadkan uu soo shaqaynayo, ardaydu ay soo baranaysay maadooyinka kala gedisan, ayaa waxay ka fursan weyday in ardaydii la guddoonsiiyo abaalguddo iyo jaa-isooyin kala gedisan.
Macadku intii hadda uu heerar hore usoo maray oo ilaa 2 sano ka horreysay gaargaar usoo soconayay, laakiin waxaa si rasmiya oo tandiim iyo nidaam leh oo fasaladiisa iyo hawshiisa oo dhan loo hirgeliyey sanadkii hore aynu soo dhaafnay. Si fiican macadku u asaasmay. Wuxuu ku bilowday macadku mustawayaal kala duwan oo tacliimta iyo waxbarashada ardaydu ay joogtay, ilaa afar qaybood oo heer oo kala sarreeya: xaggii Qur-aanka, xaggii dadkii macnaha hoose ee hilgaadii iyo qaybihii hoose, iyo mustawihii koowaad ee dadkii wax u bilownaayeen.
Iyo mustawaha labaad ee marka qeybta ugu sarreysay macadka ay ahayd. Afartaa qaybood buu macadka usoo shaqaynayey. Ilaahay mahadiis, ardadii marka soo qaadatayna imtixaamadii waa soo dhammaystirteen. Ilaa arday 140, qiyaastu ay tahay ilaa 140 arday ah ayaa kusoo imtixaamadii ugu dambeeyey soo galay oo kusoo guulaystay oo macnaha nasiib u helay inay sanadkaa daraasada ay soo qaateen soo dhammaystaan qaybaha iyo heerarka kala duwan iyagoo u kala qaybsan.
الحائي تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام ملكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها.
ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم إلى نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده.
Su-aasha السؤال الأول أخي أحمد عبد الرشيد، ما حكم صلاة الجماعة؟ Soomaali ahaan waxa weeyaan in jamaca lagu tukado masaajidka xukunkeedu waa maxay?
للعلماء في هذه المسألة أقوال. ذهب ظاهرية، ذهب طائفة من الحنفية ومالكية وشافعية إلى أنها سنة مؤكدة، وذهب طائفة أخرى إلى أنها فرض الكفاية، وذهب إمام أحمد إلى أنها فرض العين، وذهب الظاهرية إلى أنها شرط لصحة الصلاة، والراجح إلى أنها واجب لا يجوز لأحد التخلف عن جماعة في المسجد إلا من عذر شرعي. وأخبر سبحانه أن صاحب العلم لا يستوي غيره، قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Aan idhi waa in laba qolo la tixgeliyaa. War laba qolo aan tixgelino. Tixgeliskuna waa maxay la tixgelinaya oo aan taageeraan? Taageeridda iyo tixgelinta aan sheegayaa waa maxay? Ma ahaan karto in ummadda dadweynuhu inuu mas-uul ka yahay. Wixii aqoon leh oo Ilaahay yaqaan oo diintiisa yaqaan ayaa mas-uuliyaddaa iskale. Halkaa intaasaan ka taabanaya oo waa culimadii xaggeedii. Qurba joogtu waxaa weeye dad badan bayna ka maqan oo qurba dibadahayna kaga maqan. Dadkaasu waa dad xaqiiqdii Ilaahay barakeey, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxyaalo badan bay dadkaasu qabtaan. Waxaanu ognahay dadka aqoontiisii iyo indhihiisii iyaguna inay
Macadku, walaalayaal, wuxuu ku socdaa kharash. Sanadka lacagta ku baxda isku celcelis waa $20,000. Meel ay ka timaado ma jirto. Waxaa bixiya dadka u dhashay degmada, hadday qurba joog tahay, hadday kuwa Boosaaso joogto tahay, hadday kuwa jooga tahay Laascaanood tahay, dadkaasaa bixiya. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inaynu ku baraarugno. Waxaan ugu baaqayaa gunta iyo gabagabada, macadkaasu wuu inoo hirgalay, halkaasuu marayaa. Wuxuu u baahan yahay taageero sida odayaashu ay ku baaqeen inay ku taageerayaan. Waxaa la rabaa afkii waynu ka hadalnay, qowlkii waynu ku taageernay, laakiin waxaa inoo dhiman ficilkii inaynu ku taageerno, xoolaheenna u soo iibinno, aynu ku talagalno inaynu socodsiino macadkaa.
Cilmigu laba reer oo isla degan oo dhinaca isku haya waxaa kala hormariya waa cilmiga. Laba degmo oo qaryo isla dhinac degan oo midna halka degan tahay, midna meel u dhow degan tahayna, waxaa kala hormariya waa cilmiga. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa systemka aada usoo diyaariseen, systemka aad wax u qabateen, macallimiin iyo waalid iyo deegaan intaba waxaynu kula dardaarmaya waxaa la yidhaha midnimo. Haddaan midnimo la helin, horumar lama helo. Haddaan midnimo la helin, cilmi lama helo. Haddaan midnimo la helin, xitaa taqwo lama helo. Oo sababtoo qofba wuxuu sabanayaa isagoo isla iska difaac mid kale Inuu xadkiiba ka baxo.
Haddaanu anagu nahay waalidiinta degmada Boocame iyo nawaaxigeeda, maxadka waanu soo dhaweynaynaa 100%. Waxaana leeyahay waalidiinta iyo qurba joogta iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo hooyooyinka kulli, sidii maxadka looga qayb qaadan lahaa, xag cod, xag waxtar, xag mudhuq, intaba dee falankeeda la qabto.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Boocame.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.